The Gunners Arsenal, 20 sano kadib Arsenal oo caawa gaartay finaalka UEFA Champions League. Alla maxaa tihiin sanadkan Arsenal ee koox! Alla maxaa tihiin sanadkan koox meel loo wado Arsenal oo laba koob oo waaweyn usoo carfaayo! Alla maxaa tihiin sanadkan kooxda ugu awooda badan tartankan Champions League. Waa kooxda keliya oo iyada aan laga badinin sanadkan finaalka lugaheeda isku geysay. Waxba igama gelinay ku leedahay kooxaha habeen dambe dagaalamayo. Awoodeedaan ku imaaday, awoodeedaanan ku tashanaa magacan Champions League si aan sanadkan magaceega ugu qoro, ayuu ku leeyahay ninkii Arteta iyo wiilashiisa Arsenal. Been ma kuu sheegay, Arsenal si awood badan ayay ku timid finaalka Champions League. Koox muran gelin karta midaas ma jirto. Maxaa yeelay aniga horaan kuugu sheegay, Arsenal shan Champions League joogta koox kaftamaysa ma ahan, koox aad ku degdegi kartid ma ahan, koox aad ku fududaan karta ma ahan, koox aad maanta habeen intaad soo fadhiisad sharad ku geli karta caawa in laga badin kara ma ahan. Laakiin midda Premier League joogta, horaan kuugu sheegay, koox laga shakin karo waayo. Arteta sanadkan kooxdan meelo u wadaa, aamin. Arteta ujeedkiisa ugu weyn sanadkan Champions League iyo horyaalka waayo. Horyaalkii hadda Arsenal gacanteedu ku jiraa. Caawana Champions League 90 daqiiqo keliya ka xigta magaca Champions League Arsenal in magaceeda lagu qoro taariikhda. Waa markii labaad oo Arsenal ee final Champions League imaaneysa. 2006-dii ayaa ugu dambeysay Arsenal magacan Champions League inay finaalkeedii ugu horeeyey iyo kii ugu dambeeyay muddo 20 sano kadib hadda ay imaadeen kii labaad ee ebed taariikhda kooxdan The Gunners Arsenal. Ben ma kuu sheegaya, kooxdan Arsenal sanadkan si style ayay ku imaaday Champions League finaalkiisii. Koox maanta la dhihi karo si dheeldheel mise si fudud ayay ku imaaday final Champions League ma dhihi karna anaga. Caawa kooxdii Atletico Madrid cagta ayaa la mariyey. Cid kasta ayaana filaysay Atletico Madrid inaysan aayad ka keeni karin garoonka Emirates iyo kooxdan Arsenal. Garoonkii caawa waa camirnaa, garoonkii caawa xamaasadaa ka muuqatay. Warben ma kuu sheegaya, caawa garoonka Emirates ayaaba ahaaba garoon argagax ka muuqda, kooxdii soo gashaana aysan banooni xataa ku baasan karin. Kooxda Atletico Madrid kaambida hore ba iyo ta wax ay ahayd kooxdan Atletico ma jirin. Kooxdii fiicneed chance kasto kubadaha haysatay, wax walba oo garoonkaas ka sameysay kooxda Arsenal ay ahayd. Kaambida koowaad ayaana lagu marsiiyey 1-0. Bukayo Saka. Saka waa dheemanka kooxdan Arsenal, waa hogaamiyaha kooxdan Arsenal, waa laacibka kulamada waaweyn kooxdan Arsenal, waa laacibka keliya ee loo baahan yahay waqtiyada loo baahan yahay imaado waa ninkan Bukayo Saka. Waa ku dhegi kartaa kulamo qaar inuusan goolal kuu dhalin karin, kulamo qaar inaadan ku tashan karin, laakiin Saka maalintaa u baahan tahay waa daymankaagii, waa xidigaagii, waa badbaadiyaha kooxdan The Gunners Arsenal, waa wiilkoodii. Caawana lugtiisa ayuu ku geeyey kooxda Arsenal finaalka Champions League. Halkaas gool ayaa ku filnaatay kooxda Arsenal inay finaal ku gaarto. Kaambida labaad wax walba ayaa laysku sameeyey. Atletico Madrid chance waaweyn ayaa soo maray oo ilaa iyo saddex ilaa iyo laba gaaraya, laakiin ma aysan ka faa'iideysanin. Halka sidoo kale Arsenalna oo soo gaartay chance waaweyn oo goolal kale ay ku dari kartay, oo tii ugu darneed oo Saka oo ninkii Victor Gyokeres oo ku cunay alaab erida loo soo dhigay. Laakiin markaa eegtid kooxdan Atletico Madrid, aniga horaan kuugu sheegay, koox gurigeeda wacdaro kusoo dhigi weysay, koox gurigeeda kooxdan kaga soo badin weysay, inay Emirates imaado 3 point ka qaadato kooxdan Arsenal, aniga marna ma aaminin. Tiini way dhacday caawa. War nin 67 daqiiqo saddexdiisii xidig ee ugu fiicneed ciyaarta bixiyey, sida Fede Alvarez, ninkii Griezmann iyo sidoo kale Lookman, ninkii isla bixiyey, yaa waay ninka guusha ka sugaya? Mucaaridka gambarka sii dhigtay waqtigaas kadib yaa waay? No, Arsenal caawa wax walba iyadaa ku fiicneed ciyaarta, dhinac walba Arsenalaa ku fiicneed, chance-yo, kubad heeshasho, wax walbo. War ninkan Lewis Skelly cunugan dhexda sidoo u keenay, Zubimendi sidoo u fadhiisiyey, kooxda Arsenal koox shubay noqotay aan la taaban karin. Sidoo kalena kubadeedii aan ku naqaanay ayay ciyaareysaa kooxda Arsenal. Dhac dhac dhac, Arsenal yaa ku dhahay bilow ilaa dhammaad Corner iyo spaces kubad gool ku raadisaa. Arsenal systemkaas waa bedesha. Arteta wuxuu yidhi: "Systemkaa iiga barateen aan kusoo gabagabeynaa horyaalada iyo Champions League." Banooni kii ahaa aa lagugu garaacaa oo aa lagu gelinaa. Sidoo kalena aniga ninka Gabriel Magalhaes la dhahay, Arsenal champion hadday qaado, horyaal hadday qaado, aniga laba ninaa u haayaa. Ninkan goolhayahan Reyna iyo Gabriel Magalhaes waa labada nin ee kooxdan Arsenal gadaal u taagan ee shubka ah ee aan la dhaafi karin. Haddii gool Arsenal laga dhalin waayo, laba nin ayaa sababteeda iska leh. Waa ninkan Gabriel Magalhaes iyo sidoo kale goolhaya Reyna oo sababtooda lahaa caawa Arsenal in gool aan laga dhalinin. Maxaa yeele jaanisyo badan Arsenal lagu helay labadaas nin. Weli ninkan difaaca Gabriel Magalhaes ayaa dhabarka u dhigtay. Caawa Arsenal final ayay taagan tahay 20 sano kadib. 2006dii ayaa ugu dambeysay Arsenal inay final imaado. Waqtigaasna Barcelona ayaa ka qaaday Champions League. Habeen dambe waxay sugi doontaa Bayern Munich iyo PSG. Taasna kuma cabsiin karno. Arsenal awoodeeday ku timid tartankan Champions League. Maanta waa ka dhammaatay Arsenal kaftankeenii iyo qaraaxadeenii kooxdan aan ku hayn jirnay. Maanta iikaan ugu qaraaxeysanahay Arsenal, maxaa yeelay markasta waxaan ku dhaleeceyn jirnay kooxdan inay tahay koox iska kaftamayso, sidoo kalena iska rajo ku nool ku ah. Sidoo kale balxiis waa u bixinay, FC Rajo, wax walbaa u bixinay. Laakiin sanadkan Arsenal Arsenalshaas ma ahan. Arsenal sii kaftamaysa ma ahan. Waxay leedahay: "Ha igu kaftaminin sanadkan, sanadkan ha igu soo fududaanin," oo ku leeyahay Arteta. Finaalaa la joogaa, horyaalkiina hal taakaa u dhiman Arsenal inay ku guuleysato. Waa kulanka West Ham. West Ham oo Arsenal ka garaacaysa haddaa aragtid, Champions League oo lagu horyaalkii champion oo Arsenal noqonaysa waaye. Alla, maxaa waaye qurux badan Arsenal muddo dheer kadib aan ku daawanaya. Muddo dheer kadib, intaasoo football kusoo dhex jiray, Arsenal waayaheedii ugu quruxda badnaa mise sanadkeedii ugu quruxda badnaa muddo kadib waxaan daawanayaa taageerayaasha Arsenal oo laandheereynayo oo ku faanayo koox awood badan, tartan kastana ka qaybgeli kartaa, kuna guuleysan kartaa, asaageedana meel la fadhiisan karta, la falanqeyn karta football. Hambalyo taageerayaasha Arsenal. PSG iyo Atletico Madrid, Bayern Munich kii soo baxo, anaga diyaaraa unahay leeyihiin. Diyaar aa unahay, waa qaleynaa. Awood muuqato waay, awood muuqato waay. Ma hadli kartid, horyaalkiyaa lagu hogaaminooyaa, sidoo kalena Champions Leaguegii magacaagaa la matalooyaa, finaalaa la joogaa, ma hadli kartid. Taageerayaasha keliya hadli kara waa taageerayaasha Arsenal. Meel walba aad joogtaanna hambalyaa idin leeyahay. Caawa dhuuntaa laygaga jiraa. Waxa kale soo kordhay, rikooro, wax walba oo dhacay, barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Like-ta iyo subscribe-ka haygala cabsanayna, videoga meel dheer ii gaarsiiya asxaabteeda. Barnaamijkeygana D Sporta taabagelinaysa. Aada umahadsantihiin.